40-ka musharax ee xilka madaxtinimada Soomaaliya isku diiwaan geliyey ee intooda badan labadii maalmood oo diiwaangelintu ay socotay dalka ay yimaadeen, aanan ognahay ololahoodu inuusan miidiyaha ka socon. Wasaaraddu waxay u soo jeedinaysaa: waa la idin diiwaan geliyey, lacagtii waa bixiseen, inaad musharax tahay Soomaali waa la wadaagtay, inaan lagu doorayn waa og tahay, cod inaad helin waa og tahay. Fadlan hadda sii tanaasul. Xildhibaanada golaha shacabka ha jaam garayn. 15-ka May masiirka ummadda Soomaaliyeed la doonayaa xildhibaanadu inay dhisaan. Hogaankii Soomaaliya hore u wadi lahaayaa la doonayaa inay waxa weeye doortaan. Ma doonayno musharax madow oo aan la aqoon gadaashiisa iyo hortiisaba. Musharaxiinta ay dhabka ka tahay inay waxa weeye hogaankaas noqdaanna ololahoodu miidiyaha uu ka socdaa, waxqabadkooda, halka ay u socdaan, doonistooda shacabka Soomaaliyeed waa usii bandhigeen. Xildhibaanada golaha shacabka ee 15-ka May codaynaya, wasaaradda cadaaladda social media waxa ay u cadaynaysaa 40-ka musharax ee xilka madaxtinimada Soomaaliya isku diiwaan geliyey ee intooda badan ay dalka yimaadeen labadii maalmood oo isdiiwaangelintu ay socotay, miidiyahana ololahooda uusan ka socon, in aysan dhabka ahayn xilka ay isku diiwaan geliyeen. Isdiiwaangelintoodu waxa ay tahay aada wasaarad heshid, aada tixgelin ka heshid dowladda soo socota, ha lagu aqoonsado musharax madaxweyne ee waxa waaye 2022